Munaasabad lagu taageerayay go-aanka madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ee ku aadanaa joojinta qaadka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warbixintani waxaa inoo eegaya waryaheena Haashim Malaaq Maxamed.
Munaasabad lagu taageerayay go'aankii uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa joojinta qaadka, uu madaxweynuhu sheegay in gebi ahaanba laga joojin doono qaadka dalka Soomaaliya, ayaa waxaa lagu qabtay degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qaybgalay guddoomiyaha degmada Cabdicasiis Cismaan Muxiidiin Cariif, Abuukar Cawaale Qaadiid oo ah qof u ololeeya joojinta qaadka, haween iyo marti sharaf kale. Guddoomiyaha degmada Cabdicasiis ayaa soo dhoweeyey go'aanka uu madaxweynaha ku dhawaaqay, isagoo intaa raaciyey in tallaabadan uu madaxweynaha qaaday ay tahay mid muhiim u ah dhalinta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa qaadka cuna.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu ka hadlay xaaladda qaadka iyo dhibaatada uu ku hayo dalka. Runtii arrintaas ayada ah oo madaxweynuhu ka dhawaajiyey qaadka inuu yahay waxyaabaha dalka burburinaya qayb ka mid ah oo dhibaato weyn u geystay dhalinyarada Soomaaliyeed, runtii dhaqaalihiina dhib u geystay. Aad iyo aad baan u taageersannahay, aad baan u soo dhaweyneynaa. Runtii 20kii sano lasoo dhaafay dalku wuxuu ahaa dal dhibaatooyin badan ku sugan. Dhibaatooyinkaas ayagaana waxyaabaa u sababay waxaa kamid ahaa qayb kamid a factor kamid ahaa qaadka. Qaadku wuxuu aad u saameeyey dhalinyaradii Soomaaliyeed, dhibaato dhaqaale iyo dhibaato nafeed iyo dhibaato caafimaad intaba u geystay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku dhawaaqista uu ku dhawaaqay in qaadka marka hore la yareeyo, marka dambena la joojiyo oo laga zuuliyo dalka, arrintaas iyada ah aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Waa runtii arrin aan dhihi karno madaxweynaha Soomaaliya wuxuu muujiyey muwaadinimo, wuxuu muujiyey isheeg runtii inuu dhalinyarada Soomaaliyeed uu ka naxayo. Waxaa mudane madaxweyne waa ku mahadsantahay baan leenahay. Waxaan rabaa inaan baaq u diro dhalinyarada Soomaaliyeed in ay aqbalaan go'aanka madaxweynaha, runtii inay iska dhaafaan qaadka, si ay inay dalkooda dhistaan, inay dadkooda iyo dalkooda u shaqeeyaan. Runtii waxaan kaloo rabaa inaan baaq u jeediyo ganacsatada keenta qaadka inay sameeyaan beddelkan inay samaystaan.
Abuukar Cawaale Qaadiid ayaa dhankiisa sheegay in uu soo dhoweynayo go'aanka madaxweynaha, sidoo kalena uu sheegay in uu la dagaalami doono qaadka uu ku tilmaamay mid dhibaato ba'an ku haya dadka Soomaaliyeed.
Runtii lama soo koobi karo dareenka hooyooyinka oo qaadku daashaday, faamiladoodii dumiyey, dariskoodii dumiyey. Magaalada Muqdisho guuxa ka socda, waxaan cod wada jir ah annaga iyo dhammaan degmada Cabdicasiis ku soo dhowaynaynaa go'aanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu mamnuucayo qaadka, lagu yaraynayo. Waxaanu leenahay waa guul qaran, waa waxaa loo hiiliyey ubadka aayaha Soomaaliyeed, ubadka aayaha Soomaaliyeed baa loo hiliyey. Waxaa lagu badbaadinayaa aayaha ubadka Soomaaliyeed. Waxaanu leenahay waa go'aan geesimano leh. Madaxweynaha waxaan u rajaynaynaa inuu dhaqan geliyo.
Tallaabadan ayaa imaanaysa xilli dalka Soomaaliya dhibaato fara badan ku haya cunista iyo ka ganacsiga qaadka. Haashim Malaaq Maxamed, Somali Cable, magaalada Muqdisho.